Zakariya Cali Diriye, khayr Allah siiye, sheekha ayaa kusoo dhaweyn doonaa, isagaa mawduuca inoo sii faahfaahin doonaa. Mawduucu wuxuu ka hadlayaa, haddii la idhaahdo, tawxiidka. Sheekha ayaa kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuuran mashkuura.
Iska daa, xidh baan ku hadla hadda doonaysa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى maanta oo arbico ah waxa aynu kelmad kooban ama muxaadaro aynu ku akhriyi doonaa cinwaankeedu uu yahay towxiid aluluuhiyati wamaa yatacallaqu bihi min masaa'il, towxiidka keliyeynta Ilaahay iyo wixii ku xidhiidha arrimaah keenan ama madrasadeennan Madrasatu Najaax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rasuullada, kutubtana wuu u soo dejiyey, bani aadamkana wuu u abuuray, cirka iyo dhulkana wuu u qotomiyey, janno iyo naarna uu u uumay, xisaabna uu u dambaysiiyey cibaadadiisa awgeed subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ka warramay insi iyo jin inaanu u abuurin wax kale inay Ilaahay caabudaan oo keliyeeyaan mooyaane. Keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ta loo abuuray insiga iyo jinka, waa ta laga rabo qof walba inuu ku sifaysnaado kuna tilmaanaado cibaadada Ilaahay ilaalinteeda, cibaadada Ilaahay fahankeeda iyo barashadeeda, cibaadada Ilaahay inuu gaadh ka hayo aanu ihmaalin luminna, iyo inaanu cibaadada Ilaahay cidna waxba ka siin. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam meel kastoo uu taagan yahay iyo shay kastoo uu qabanayo, waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalama ku qabanayay ikhlaasan lilaahi subxaanahu wa tacaala waitibaacan lilwaxyi, raacitaan uu raacayay waxyigii ku soo degay iyo Ilaahay dartii uu qabasho uu u qabanayo. Saxaabada saxaabi ka mid oo la yidhaahdo Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhu waxa uu tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam Yeman inuu u diray. Markii uu Yeman u diray, inuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka taqdamu calaa qowmin min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxiduu Allaha tacaala. Waxaa rasuulku uu ku yidhi Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhu: waxaad u tegaysaa, Mucaadow, dad ahlulkitaaba. Markaad u tagto, waxa ugu horreeyaad ugu baaqdaa ha noqdo inay Ilaahay keliyeeyaan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale saxaabiga Jaabir ibnu Cabdilaahi la yidhaahdaa, markii uu ka warramayay rasuulka xajkiisii sala allahu calayhi wasalam, Jaabir wuxuu yidhi: fa ahalla rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bitawxiid. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xajkiisa wuxuu ku furfurtay towxiidka: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, Ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika lak. Towxiidku waxau noqonayaa sharci ahaan in Ilaahay loo gaar yeelo waxyaabuhu mutaystay subxaanahu wa tacaala, sida cibaado in loo gaar yeelo, in addoommuhu u qiraan inuu isagu wax abuuro, waxna nooleeyo, waxna dilo, waxna arsaaqo, addoommahana uu maamulo, iyo in loo qiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan iyo tilmaamo fiican. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay towxiidka u qaybiyeen laba: towxiidu almacrifati waalihbaat, in la yidhaahdo towxiidu almacrifati waalihbaat, wa towxiidun fi altalabi waalqasdi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, sheekha la yidhaahda, isagoo arrintaa faahfaahinaya: wa ama altawxiidu aladii dacat ilayhi rusulu llahi wanazalat bihi kutubuh fawaraa'a dalika kullihi, wahuwa nawcaani: tawxiidun fi almacrifati waalihbaat wa tawxiidun fi almatlabi waalqasdi. Wuxuu yidhi towxiidkii rasuulladu ku baaqeen iyo keliyeyntii rasuulladu ummadda ugu yeedhay waxay ka dambaysaa arrimahaas oo dhan, waana laba nooc: waa towxiid garasho iyo sugid, oo towxiidkii cibaadada laga reebo, waa towxiid arububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Towxiid urububiya macnaheedu wuxuu yahay in Ilaahay loo gaar yeelo oo qofku uu qiro, u oggolaado, aanu dafirin Ilaahay inuu isagu wax abuuro, waxna dilo, waxna nooleeyo, cidduu doonana uu arsaaqo, kuu doono u ballaadhiyo, kuu doono uu ku cidhiidhiyo. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Towxiidka labaadna waa towxiid alasmaa'i wasifaat, in Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo gaar yeelo. Towxiidka saddexaadna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loo gaar yeelo. Wuxuu yidhi: faalwalu, ka koobaad, huwa xaqiiqatu daati rabbi tacaala wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa culuwihi fowqa samaawaatihi calaa carshih wa takalumihi bikutubih wa takliimihi liman sha'a min cibaadih wa ihbaati cumuumi qadaa'ihi wa qadarihi wa xukmih. Waqad afsaxa alqur'aanu can hada annawci jidda alifsaax. Wuxuu yidhi towxiidka koobaad iyo keliyeynta koobaad waa in loo gaar yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay ficiladuu sameeyo, Ilaahay addoomihiisa inuu ka sarreeyo, carshiga uu ka sarreeyo, Ilaahay meel kasta aanuu joogin, Ilaahay inuu kutubtiisa ku hadlo, addoomihiisa ciduu doono uu la hadlo, Ilaahay inuu ciduu doono la hadlo, iyo in la sugo Ilaahay xukunkiisa iyo waxyaabuhu Ilaahay sarjaray ee uu qadaray iyo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidka noocaas Qur'aanku aad iyo aad buu u balballaadhiyey buu yidhi, kamaa fii awali suurati Alxadiid wa suurati Taaha wa aakhiri suurati Alxashr wa awali suurati Tanziil Assajdati wa awali suurati Aali Cimraan wa suurati Alikhlaasi bikamaaliha wagayri dalika. Wuxuu yidhi sida ku jirta Suuratu Alxadiid bilowgeeda iyo Suuratu Taaha iyo aakhirka ama halka ugu dambaysa Suuratu Alxashri iyo halka ugu dambaysa Suuratu Tanziil ee Sajde la yidhaahdo iyo Suuratu Aali Cimraan bilowgeeda iyo Suuratu Likhlaas dhammaadkeeda kulligeed laga soo bilaabo bilow ilaa dhammaad iyo intan suuradaha aan ahayn buu yidhi. Annawcu athaani, nooca labaad ee towxiidkii keliyeynta ka midi, mithlu maa tadamanathu suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, waa waxay koobsatay oo kale suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, wa qowlih, iyo hadalku Ilaahay yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, alaaya, iyo aayadda Ilaahay suuratu Aali Cimraan uu ugu yeedhay ahlukitaabku inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, wa awali suurati Tanziilu lkitaab, iyo suuratu Tanziilu lkitaab awalkeeda iyo bilowgeeda, wa aakhirihaa, iyo aakhirkeeda, wa awali suurati Yuunus wa wasatiha wa aakhiriha, suuratu Yuunus bilowgeeda iyo dhexdeeda iyo gebagabadeeda, wa awali suurati Alacraaf wa aakhiriha, iyo suuratu Alacraaf bilowgeeda iyo gebagabadeeda, wa jumlati suurati Alancaam, iyo badanka suuratu Lancaam waxay ka waranto, wa ghaalibi suwari alqur'aan, iyo Qur'aanka badankiisuba wuxuu ka warramaa Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada. Bal kullu suuratin fi lqur'aani fahiya mutadaminatun linawci tawxiid. Iskaba daayo, suurad kastoo Qur'aanka ka midi waxay koobsanaysaa in Ilaahay loo qiro inuu wax abuuro, waxna nooleeyo, magacyo wanaagsan uu leeyahay, tilmaamo fiican uu leeyahay, iyo cibaado Ilaahay inuu xaq u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal naquulu qowlan kuliya, Waxaabaynu odhanaynaa buu ihi hadal guud oo ah: ina kula aayatin fi lqur'aani fahiya mutadaminatun liltawxiidi, shaahidatun bihi, daaciyatun ilayhi. Suurad kastoo qur'aanka ka midi waxay koobsanaysaa towxiidka, waxay u marakacaysaa towxiidka, waxay inoogu yeedhaysaa towxiidka. Fa ina alqur'aana, qur'aanku, imaa khabarun can illaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, fahuwa tawxiid alcilmiyu alkhabariy. Inuu ka warramaa laga yaabaa qur'aanku Ilaahay iyo magacyadiisa, tilmaamihiisa iyo ficiladiisa, waa towxiidka cilmigae khabariga ah. Wa imaa dacwatun ilaa cibaadatihi waxdahu laa shariika lah wa khalcu kulli maa yucbadu min duunihi, fahuwa tawxiid aliraadiyu alabiy. Iyo inuu ka warramo ama inuu ka warramaa laga yaabaa towxiidka Ilaahay cibaadadiisa in loo gaar yeelo ah oo laga siibto, laga xub siibto cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudo. Waana towxiidka loo yaqaano towxiidka layska doonay oo ah towxiid alcibaada. Wuxuu yidhi: waima amrun wanahyun wailzaamu biطaacatihi fii nahyihi wa amrih, fahiya xuquuqu tawxiidi wa mukamilaatuh. Waxaa laga yaabaa qur-aanku inuu ina faro wax laynoo sheegay iyo wax laynoo diiday, iyo Ilaahay inaynu amarkiisa qaadanno, wuxuu inoo diiday inaynu ka fogaanno, wuxuu ina faray inaynu fartoonno. Waa xuquuqdii towxiidkiiyo wixii dhammaystirayey. Wa imaa khabarun can karaamati illaahi liahli tawxiidihi wa taacatih wma facala bihim fi addunya wma yukrimuhum bihi fi alaakhirati, fahuwa jazaau tawxiidih. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu qur-aanku inooga warramo Ilaahay karaamada iyo sharafta uu siiyey dadkii maqlee towxiidka la yimid iyo daacadiisa, iyo wuxuu ku sameeyey adduunyada, iyo wuxuu ku karaameeyey, uu ku sharfay maalinta qiyaame. Waa abaalmarintii towxiidka. Wa imaa khabarun can ahli shirki wamaa facala bihim fi dunya min annakaali wamaa yaxilu bihim fi lcuqba min alcadaabi, fahuwa khabarun canman kharaja can xukmi tawxiid. Waxaa laga yaabaa qur-aanku inuu ka warramo dadkii ahlu shirkiga ahaa iyo wixii adduunyada lagu sameeyey cadaab ahaa ee ku dhacay, halaaggii la halaagay, iyo wixii aakhiro loogu dibdhigay. Wuxuu ka warramayaa buu yidhi oo ay tahay cid kasta oo towxiidka ka baxda iyo amarkiisa. Towxiidka guud waa saddexdaa qaybood. Towxiidka ugu muhiimsan ee rasuulladoo dhan ay ku baaqeen waa towxiidka loo yaqaano towxiid alcibaada. Waxaanay culimmadu ku qeexeen inuu yahay ifraadullaahi biafcaali alcibaad, in Ilaahay loo gaar yeelo ficiladii addoomuhu samaynayaan. Laba, ifraadullaahi bilcibaada, in Ilaahay loo gaar yeelo cibaadada. Saddex, ifraad ullaahi tacaala bijamiici anwaaci alcibaadati aldaahirati waalbaatinati qowlan wa camalan, in Ilaahay loo gaar yeelo addoommuhu cibaadooyinka ay qabanayaan oo dhan, muuqato, qarsooni, qowl ama hadal iyo camal intaba. Wa nafyu alcibaadati can kulli man siwa Allah kaa'inan man kaan, iyo in loo diido cibaadada cid kastoo Alle ka soo hadhay, cidduu doona ha noqdee. Sidoo kale culimmada qaar waxay tilmaameen tacriif arkaantiisa koobsanaya. Wuxuu yidhi imaamka la Sicdi raximahullah: wa ama xadduhu wa tafsiiruhu wa arkaanuhu fahuwa an yuclama wayuctarafa calaa wajhi alcilmi waalyaqiini ana Allaha huwa alma'luuhu waxdahu almacbuudu cala alxaqiiqa. Wuxuu yidhi arkaantiisa iyo fasiridiisa iyo qeexidiisu waxay tahay in la ogaado oo la ictiraafay iyadoo cilmi loo leeyahay oo la yaqiinsan yahay in Ilaahay keligii yahay ka cibaado xaq u leh subxaanahu wa tacaala, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay sifaad iyo magacyo wanaagsan, sifaadkaasoo addoommuhu markuu ogaado ku xambaaraya inuu Ilaahay caabudo oo uu ku qumo addoonku waxyaabihii laga rabay, wax kastoo la faray, hadday tahay salaadii, hadday tahay zakiya, hadday tahay sooniya, hadday tahay xaji, wanaag laysfaray, xumaan layska rabay, waalid loo samafalo, qaraabo la xidhiiriyo, xuquuqdii oo dhan oo la fuliyo, iyo hadday tahay iimaankii oo lagu qumo sida aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharihi. Qofku inaanu arrintaa ula jeedin Ilaahay mooye cid kale subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay oo keliya uu u gaar yeelo. Towxiidka towxiid uluuhiya oo maqsadka ugu weyn uu yahay rasuullada kii loo soo diray, culimmadu waxay ku tilmaamaan magacyo fara badan oo ka mid yahay towxiid uluuhiya. Towxiid uluuhiya waxaa loo yidhi marka Ilaahay loo tiiriyo, bimacnaa Ilaahay baa la weynaynaya oo la caabudaya, laysu dhuldhigaya. Waxaa kaloo loo yaqaanaa towxiid alcibaada. Towxiid alcibaadana waxaa loo yidhi addoonkii Ilaahay caabudayey.
Ayaa cibaadada Ilaahay u gaar yeelayo. Markaasaa la yidhi tawxiid alcibaada, cibaadadii in la gaar yeelo, Alla loo gaar yeelo. Waxaa kaloo la yidhi tawxiid aliraada, waa keliyeyntii doonidda, ikhlaas koobsasho uu koobsanayo iyo camal kasta inuu ku dhisan yahay Ilaahay wejigiisa in looga jeedo subxaana. Waxaa kaloo loo yaqaanaa tawxiid alqasdi, waxaanuu ku xidhan yahay ikhlaas Ilaahay loo gaar yeelayo cibaadada iyo ujeedsasho Ilaahay loo jeesanayo iyo ujeed Ilaahay looga jeedayo cibaadada, addoonku in Ilaahay uga jeedo subxaanahu wa tacaala, taasoo koobsanaysa inuu Ilaahay u gaar yeelo, cid kale aanu leexinin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa altawxiid altalabiy, wuxuu koobsanayaa in addoommaha wax laga doonay, sida ducada oo kale. Addoonku Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala baryayaa, waxbuu Ilaahay ka doonaya, waa tawxiid alabi. Ilaahay buu baryaya, Ilaahay buu wax ka rabaa. Cibaadada weeyaan ducadu, saa Nebigu ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Waxaa kaloo ka mid ah altawxiid alficliy, tawxiidkii ficliga ahaa. Waxaana loo jeedaa ficilo qalbiga iyo xubnahaba ka dhacu koobsanaya, in Ilaahay loo gaar yeelana waa waajib. Waxaa kaloo loo yaqaanaa tawxiid alcamal, camal kasta in Ilaahay loo gaar yeelo ayaa macnuhu u dhacaya. Haddaba tawxiidkaasi qiimo aad u weyn ayuu ku fadhiyaa. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo dirayna wuxuu la soo diray tawxiidka. Ilaahay wuxuu soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul. Rasuulladu waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban, tiro fara badan bay ahaayeen, sida rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. 300 iyo dhowr iyo tobankaa rasuul Ilaahay wuxuu la soo diray an icbudu llaaha wajtanibu taaguut, Ilaahay caabuda subxaanah, shay kastoo Ilaahay cibaadadiisa loo leexiyana ka dheeraada. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu ihi: wallaahi si dhaba rasuul baanu ugu soo diray ummad kasta. Rasuulkaasi wuxuu sheegay Ilaahay caabuda. Cibaadada Ilaahay ee ugu yeedhaya rasuulladu waa in la yska ilaaliyo istusnimada cibaadada gasha, ismaqashiinta, maamuus iyo magac iyo maamul raadinta. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo loola jeedsadoon Ilaahay ahayn bay baabiinaysaa. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faina altawxiida huwa siru lqur'aani wa lubu liimaan. Majmuucu Fataawa, mujalad koobaad, safxada 368. Wuxuu yidhi tawxiidkoo Ilaahay cibaadada in loo gaar yeelo ahi waa Qur'aanka sirtiisa, waana dhuuxa iimaanka. Waa lagama maarmaan qofka muslimka ahi inuu muwaxid noqdo, amaba ha yaraado, ilmo yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdee, waa in tawxiidka lagu ababiyo, waa in tawxiidka loogu celceliyo. Hadduu wen yahayna, hadduu ilmo yar waa in lagu ababiyo tawxiidka, hadduu wen yahayna waa in tawxiidka loogu celceliyo oo qalbigiisu uu tawxiidka ku sugnaado, si uu iskaga difaaci karo wax kastoo shirkiya oo shaashaynaya cibaadada Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo yidhi isagoo qiimaha tawxiidka ka warramaya: wadalika ana alcibaadata lilahi hiya algaayatu almaxbuubatu lahu waalmardiyatu lahu alatii khalaqa alkhalqa laha, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Wuxuu yidhi taas waxay ku dhacday inay cibaadada Ilaahay tahay ujeeddadii ugu dambaysay Ilaahay uu jeclaaba ee raalli uu ka ahaa, taasoo khalqiga uu abuuray, siduu Ilaahayba yidhi: insiga iyo jinka wax kale umaan abuuran inay anigay caabudaan mooyaane. Wa biha arsala jamiica arusuli, kama qaala Nuuxun liqowmih. Rasuuladoo dhanna cibaadadaasuu la soo diray, siduu Nuux ku yidhi talkii: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, Alla caabuda, ilaah cidaan ahaynu xaq lagu caabuda ma ogi oo ma jirteen. Wakadalika qaala Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wagayruhum liqowmihim. Sidoo kale ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu waxaa yidhi Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Shucayb iyo ambiyada kale tolkood baanay ku yidhaahdeen. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Wallaahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay ummad kasta rasuul, waxaana ugu baaqayey Ilaahay caabuda, cid kastoo Alla la caabudo sokadiina ka dheeraada. Fa minhum man hada Allah, waxaa ka mid noqday ummadihii qaar hanuuno towxiidkii la yimid. Wa minhum man xaqat calayhi dalaala, waxaa ka mid noqday qaar baadidu ku dhowowday oo cibaadadii Ilaahay ka jeedsaday. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul hortaa maanu soo dirinba, haddaanu soo dirnayna wuxuumaanu u waxyoonay, wax kale umaanu waxyoone, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye, caabuda Ilaaha. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Diintiinnu waa mid keliya, ummad keliya Ilahay idinka dhigay, diin keliyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku addoonsado, ah millat tawxiid. Umma waxaa looga jeedaa milla, waxaana looga jeedaa aljamaaca min annaas. Waxaa kaloo looga jeedaa mararka qaarkood alimaam, siduu Ilaahay yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ana rabbigii maanahay caabuda buu Ilaahay yidhi. Kama qaala tacaala fi alaayati alukhra, siduu Ilaahay ku yidhi aayadda kale: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Rasuullow, cuna wixii wanaagsan, wixii fiicanna sameeya, waxaan samaynaysa waan arkaaye. Wa jacala dalika laazima lirasuulihi ila almowt, wuxuu taa ka dhigay mid dul saaran oo aan ka dhicin Nebi Maxamed ilaa uu dhimanayay. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga imanayso. Wabidalika wasafa malaa'ikatahu wa anbiya'ahu, faqaala tacaala, sidaasoo kale Ilahay wuxuu ku sifeeyey nebiyadiisa iyo malaa'igtiisa inay towxiidka la yimaadaan, siduu Ilaahayba yidhi: walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cirya dhul waxa ku suganba, cidda agtiisa isma kibriso, cibaadadiisa iskama kibriso, kamana daalaan, habeen iyo maalin xumay ka nasaan, Ilaahay ma daalaan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kuwa Rabbigood agtiisa ahi iskama kibriyaan cibaadadiisa, xumaan bay Alle ka nasahaan, isagana way u sujuudaan. Wadama almustakbiriina canha biqowlih, waxaa kaloo Ilaahay u dhaleeceeyey kuwa cibaadada iska kibriya hadalkuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi bari aan idinka maqla oo aan idinka ajiibaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi bari aan idinka aqbalae, kuwa iska kibrinaya cibaadadaydu jahannamay gelayaan iyagoo dulaysan buu Ilaahay yidhi. Wanacata safwata khalqihi bilcubuudiyati lahu, faqaala tacaala, Ilaahay addoommihiisa kuwuu ka doortay wuxuu ku sifeeyey inay caabudaan oo Ilaahay wuxuu yidhi: caynan yashrabu biha cibaadullah yufajiruunaha tafjiira. Isha Salsabiil la yidhaahdaa ama ilaha jannada ka soo burqada waxaa ka mida il addoommaha Ilaahay ka cabbayaan oo dhankay doonaan ay u jiidanayaan. Wuxuu yidhi Sufyaan Athawri: yasrifuunaha xaysu shaa'u, waxay ula leexanayaan ama ula iilanayaan u jiidanayaan dhan ay doonaan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Ilaahay, addoomihiisii addoommaha dhabtaahi waa qaar dhulka iyagoo deggan dul socda. Walamaa qaala shaytaanu, shaydaanku markuu yidhi: rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Rabbi yow, baadiyeyntaadi baadiyaysay awgeed dhulkaan u qurxin doonaa, dhammaanna waan lumin doonaa addoommahaaga cibaadada ku gaar yeela mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, qaala Allahu tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Addoommahayga wanaagsan wadda aad u soo marto iyo awoodtoona kuma lihin ka ku raaca ee lumay mooyaane. Wa qaala fii wasfi almalaa'ikati bidalika, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi malaa'igta isagoo tilmaamaya: wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu samaystay oo inan buu dhalay. Ilaahay wuu ka nasahan taa. Bal cibaadun mukramuuna, malaa'igtu waa addoommo la sharfay. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Kalama horu maraan hadal, arrinka Ilaahay uu faraanay sameeyaan, arrinta Ilaahay uu amrihi amarkuu siiyunbay ku camalfalaanay qabtaan. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaadho: wahum min khashyatihi mushfiquun, Ilaahay bay ka baqdaan iyagoo cabsidiisa ku dheecan. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu samaystay. Laqad ji'tum shay-an iddan, arrin weyn baad la timaadeen, arrintaasoo takaadu samaawaatu yatafatarna minhu, ay ku dhowaadaan cirarku inay dildilaacaan, wa tanshaqu alardu, dhulkuna uu dildilaaco, wa takhiru aljibaalu haddan, buuruhuna ay dhacaan ama ay dumaan. An dacaw liraxmaani waladan. Arrintaas waxay tahay, arrintaasoo dhammi u dhacaysaa Inay Ilaahay u sheegeen walad. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Ilaahayna lama gudboona inuu ilmo samaysto, waayo in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Cid kastoo ku sugan cir iyo dhulba Ilaahay ba u imanayaan iyagoo addoommo ah. Laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Kulligood wuu koobay, maalinta qiyaamana mid kasta wuxuu hor imanayaa iyagoo keli keli ah. Wa qaala tacaala can ilmasiixi aladii duciyat fiihi aluluhiyatu walnubuwatu: in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi Nebi Ciisihii dadna ay sheegteen inuu Ilaahay yahay, dadna ay xaqii waafaqeen oo yidhaahdeen waa nebi, maaha wax kale, waa addoon aanu u nicmaynay oo aan uga dhignay reer Bani Israa'iil tusaale. Walihaada qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam fi lxadiidi saxiixi, sidaa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu yidhi xadiidkii saxiix ahaa: laa tutruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryama. Ha igu xadgudbina siday ugu xadgudbeen kiristanku Nebi Ciise. Fa innamaa ana cabdun, anuu addoon banay. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhah, wax kale ha igu odhanina. Waqad nacatahu Allahu bilcubuudiyati fii akmali axwaalihi. Ilaahay Nebi Maxamed addoonnimuu ku tilmaamay xaaladuhu ugu dhammayska tirnaa. Faqaala fi lisraa'i, dheelminta Ilaahay wuxuu ka yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxa xuma ka nasahan Ilaahay dheelmiyey addoonkiisa habayn, bimacnaa u dheelmiyey samada. Wa qaala fi liixaa, waxyigana Ilaahay wuxuu ka yidhi: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wuxuu waxyooday addoonkiisii wuxuu waxyooday. Wa qaala fi dacwati, baaqina wuxuu ka yidhi Ilaahay: wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu istaagay, yadcuuhu, isagoo Ilaahay ugu baaqaya dadka, kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Jinkii waxay ku dhowaadeen inay rasuulka ka dulbaxaan calayhi salaatu wasalaam, siday isu dul korkorayeen. Wa qaala fi taxaddi, wuxuu ka yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Haddaad ka shakisantiin addoonkayga waxaan ku soo dejino waxyiya, fa'tuu bisuuratin min milih, suurad la mida diinta Nabi Maxamed la yimid baa la kaalaya. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, hadalkaa uu kusoo gabagabeeyey: faaddiinu kulluhu daakhilun fi lcibaadati. Diinta Ilaahay dhammaanteed waxay soo gudagelaysaa cibaadada Ilaahay. Majmuuc Fataawaha, mujalladka 10aad, safxadda 150 ilaa 152. Waxaa mar kale yidhi isagoo caddaynaya qiimaha tawxiidka uu leeyahay iyo wanaaggiisa: waclam ana faqra alcabdi ila Allahi an yacbud Allaha laa yushriku bihi shaya, laysa lahu nadiiru fayuqaasa bih, walakin yushbihu min bacdi alwujuuhi xaajata aljasadi ila aldacaami walsharaabi, wa baynahuma furuuqun kaiira. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa baahiduu addoonku u qabo inuu Ilaahay caabudo oo aanu cid kale cibaadadiisa la wadaajinin, wax loo dhigaa ma jirto, baahidaa wax la midi ma jiro. Laakiin wuxuu wejiyada qaarkood uga yar eegyahay baahiday addoommuhu u qabaan ama jidharka addoommuhu u qabaan, baahiday jidharka addoommuhu u qabaan cunto iyo cabbitaan ayuu u yar eeg yahay, laakiin arrimo fara badan ayaa u dhexeeya buu yidhi. Majmuuc Fatawa, mujalladka 1, safxadda 24. Wuxuu ku soo gabagabeeyey raximah llah: falaysa fi lkaa'inaati maa yaskunu alcabdu ilayhi wayatma'inu bihi wayatanacamu biاltawajuhi ilayhi ila Allahu subxaanah, waman cabada gayra Allahi wain axabahu waxasala lahu bihi mawadatu fi lxayaati addunya wanawcu min alladati fahuwa mafsadatu lisaaxibihi acdamu min mafsadati iltidaadi akli dacaami almasmuumi, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, fasubxaana Allahi rabi alcarshi camaa yasifuun. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah: ma jira waxyaabaha jira wax addoonku uu ku xasilo oo uu ku dego oo uu ujeedsigiisa ku nimcaysto Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaah cidaan ahayn caabuda haba jeclaado oo kalgacayl ha uga soo xasilo adduunyada gudaheeda eh, nooc macaan ka midna ha ka hele eh, waa mafsado iyo dhibaato dheefi aanay ku jirin. Dhibaatada uu ka helayaana waxay la mid tahay dhibaatada cunto macaan oo sumaysani ay leedahay. Cunto macaan oo sumaysan qofka cunaya uu macaansanaya, wuu ku go'aya. Laakiin Majmuuc Fataawaha, mujaladka koowaad, safxadda 24, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Haddii Ilaahay ay jiri lahayn, Ilaahay aan hayni oo xaq lagu caabudaa, way fasahaadi lahayn dhirkiyo dhulkuba. Ilaahay baa xuma ka nasahan, Ilaaha sharafta leh, rabbi alcarshi, Ilaah carshiga iskale, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan ku tilmaamayaan buu ka nasahan yihin. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llah: bal naquulu qowlan kuliyan, hadal guud baynu leenahay, ina kula aayatin fi lqur'aani fahiya mutadaminatun litawxiidi shaahidatun bihi daaciyatun ilayhi. Waxaynu leenahay buu yidhi hadal guud oo ah aayad kastoo Qur-aanka ka midi tawxiidka ayay koobsanaysaa, marag u tahay, ugu baaqaysaa dadka. Madaarij Saalikiinka, Mujalladka saddexaad, safxadda 117 ilaa 18. Haddaba daliilo fara badan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaba ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ina tusaya towxiidka Ilaahay cibaadada in loo gaar yeelay inuu waajib yahay. Waxaa ka mid ah noocyo fara badan oo Ilaahay uu inoogu tilmaamay towxiidka. Mararka qaarkood waa layna faraa inaynu Ilaahay caabudno. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow caabuda rabbigiinni idin abuuray, kuwii idinku horreeyeyna abuuray, si aad uga baqataan. Waxay yidhahdeen culimmadu waa amarkii ugu horreeyey ee Qur'aanku ina faro. Waa Suuratulbaqara, aayadda 21aad. Mu'miniintu ka soo warramay Ilaahay, munaafiqiintu ka soo warramay, gaaladu ka soo warramay, kadibna waxaa la tilmaamay amarkii ugu horreeyey sifooyinkii kadib. Aayadda 21aad waa amarka koowaad ee Qur-aanku uu bixiyey, Ilaahay caabuda weeye. Wa qowlihi, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo cibaadadiisa cid kale hala wadaajinina. Wa qowlih, iyo hadalku Ilaahay yidhi: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu xukumay oo waajibiyey oo idin dardaarmay inaydan caabudin isaga mooye cid kale. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, bibayaani annahu alasaasu liwujuudi alkhaliiqati. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo tilmaamaa towxiidkuba inuu yahay waxyaabihii laynoo jirsiiyeyba, wixii laynoo abuurayba. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu idhi insiga iyo jinka wax kale uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Suuratu Daariyaat, aayadda 56. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo sheegay rasuulladu Ilaahay soo dirayba towxiidka inuu la soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Wallaahi si dhaba ummad kasta rasuul baan ugu soo dirnay, rasuulkaasina wuxuu u sheegayey Ilaahay caabuda, cid kastoo alla sokadii la caabuda ka dheeraada. Wa qowlihi, iyo hadalku Ilahay yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul horta maanaan soo dirnay ilaa waxaan u waxyoonnay, haddaan soo dirnayna Ilaahay keligii baa xaq lagu caabuda, Ilahay caabuda. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo sheegaa rasuullada kutubtii loo soo dhiibayba in loo soo dejiyey cibaadada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yihi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu soo dejiyaa malaa'ig, waxaanu la soo dejiyaa waxyi amarka Ilaahay ah, ciduu doono addoomihiisa aanu ku soo dejiyaa. Muxuu soo dejiyaa? Udiga oo dadka u sheega ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Suuratu Naxl, aayadda labaad. Suuratu Nicamna waa la yidhahdaa. Nicmooyinka waxaa ka mid tawxiidka. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo caddeeyaa abaalmarinta la siiyey adduuniya aakhiraba, ammaan dhammaystiran inay helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyeen iimaankooda ku dhahin dulmi waa qaar hanuunay, waana qaar ammaan haysta. Aayaddan Qur-aankii markay soo degtay, sida Cabdillahi ibn Mascuud rasuulka uu ka warinaya sala Allahu calayh wasalama, asxaabta rasuulku aad bay u dhibsadeen. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey een iimaankoodii ku dheehineen ku dhafin wax dulmiyi waa kuwa hanuun iyo ammaanba leh. Asxaabtu rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, wa ayunaa lam yadlim nafsahu? Keebaan naftiisa dulmiinee naga mida? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sidaa ma aha, alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi saalix? Miyaydaan maqlin addoonka wanaagsan hadalku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Inaha shirku waa rasuulka laga wariyay yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa shirkigaa loo jeeda halkan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee aan shirki ku dhicini waa mid ammaan iyo hanuunba leh. Dulmiguna macaani fara badan ayuu koobsadaa. Waxaa ka mid a dulmiga addoonku naftiisa uu dulmiyo, dembi uu ku dulmiyo. Waxaa ka mid a dulmiga uu addoomaha dulmiyo oo xaqooda uu ka qaado. Waxaa ka mid a dulmiga shirkiga ah, macnihiisuna waa wadcu shay fii gayri mowdicih, waa in la dhigo shay meeshii ku habboonayd meel aan ahayn. Mararka qaarkoodna waxaa laynooga warramaa iyadoo laga digayo towxiidka wixii ka soo horjeeday oo shirkiya. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Arrintu waxay tahay wax kaleba maahe, cidda Ilaahay la wadaajisa cibaadadiisa cid kale, jannadu Ilaahay ka xarimay, naartana hoygiisu ka dhigay, cid u gargaaraysa mushrikiintuna ma jirto. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku Ilaahay yidhi: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuma madxuura. Ilaahay ilaah aan ahayn ha caabudin, oo haddaad samaysay sidaa lagugu tuuro naarta jahannama, iyadoo lagu canaantay oo lagugu fogeeyo naarta lagugu tuuray. Sunnada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u caddaysay towxiidka Ilaahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee Bukhaari iyo Muslimba wariyeen. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee Bukhaari wariyey waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: yaa Mucaadu, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad?
Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay? Qaala: Allah warasuulu aclam. Waxaan ku yidhi Ilahay rasuulkiisa. Qaala wuxuu an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Wuxuu ku yidhi Ilaahay caabudaan oo aanay u shariik yeelin wey xaqa Ilahay uu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: atadri ma xaquhum calayh? Xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihiin ma garanaysaa hadday gutaan cibaadadii? Qaala wuxuu yidhi: Allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisa. Qaala wuxuu yidhi: an laa yucadibahum, inaanu cadaabin. Xadiidka laba faa'iidaa ku jira. Faa'idada koowaad waxay tahay, laba faa'iidaa ku jirta xadiidka. Faa'idada koowaad waxay tahay allaahu warasuuluhu aclam. Rasuulku wakhtigu noolaa shayga diiniga ah ee la weydiiyo addoonku wuxuu odhan karayay Ilaahay rasuulkiisa og. Laakiin imika rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, haddii shay diina lagu weydiiyo ood garan weydo, waxaad odhanaysaa Allahu aclam keliya, waayo rasuulku ma ogo, Madiinuu ku aasan yihi. Hargeysa wax ka dhacay rasuulku ma ogo calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed faa'iidada labaad waxay tahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu inooga warramay inuu Ilaahay isugu keen waajibiyey inagoo cidi ku waajibin waxba. Ilaahaynu isugu keen waajibiyey iyadoon cidna ku waajibinin inaanu cadaabin qofkii tawxiid la yimid. Waa faa'iide aada weyn. Faa'iide kalena waa laga soo saari karaayo. Mucaad radia Allahu canhu rasuulka wuxuu la saarnaa daabad. Daabaduu rasuulka la saarnaana calayhi salaatu wasalaam rasuulka kooraa u saarnaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo Mucaad kooraha u dhexeeyey, oo kooraha saarnaa faraska rasuulka Mucaad lamuu saarnayn, kooraha dabadiisuu fadhiyey. Kooraha taaggiisa ama dhabarka yare lagu tiirsadaa kooraha ayuu Mucaad ibnu Jabal ka sii dambeeyey. Xadiidka labaad waa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia Allahu canhuma, isaga iyo abiib alla raalliya ka noqday. Qaala wuxuu uhi: lamaa bacatha nabiyu sala Allahu alay wasalam Mucaada naxwa alyaman, rasuulku markuu diray Mucaad xagga Yaman, qaala wuxuu Mucaad ku yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalama: inaka taqdimu calaa qowmin min ahli kitaab, waxaad u tegaysaa qaar ahlu kitaab ka mid oo kitaab la siiyo, Yahuudiya Kristana, falyakun awala maa tadcuuhum an yuwaxidu Allah, waxa ugu horreeyaad ugu yeedha ha noqdo an yuwaxidu Allaha caza wajalla, inay Ilaahay keligii caabudaan oo keliyeeyaan. Fain carafuu dalika, hadday taa gartaan, faakhbirhum, waxaad u sheegtaa aad uga warantaa, ana Allaha caza wajalla, in Ilaahay qad iftarada calayhim khamsa salawaati. Alxadiid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey shan salaadood. Xadiidka dhamaystir Bukhaari baa wariyey. Wa can Ibni Mascuud, Cabdillahi Mascuud waxaa laga wariyey, ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaara, qofka dhintay isagoo Ilahay cidaan ahayn baryaya oo caabudaya naar buu galaa. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidka afraad, wa can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhu, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, isagii abiiba alla raalli ka noqday, ana rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, qofka Ilaahay la kulma isagoon shirki la imanayn jannuu galaa. Waman laqiyahu yushriku bihi dakhala naara, qofka dhinta Ilaahay la kulma isagoo shirki la yimid naar buu galaa. Rawahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Shirkigu waa taswiyatu gayri illaahi billahi fiima huwa min khasaa'is illaah, in Ilaahay cidaan Ilaahay ahayn lagula simo wix Ilaahay gaaru lahaa ayaa la yidhahdaa shirki. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo sadaqadii, wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la iska reebiyo, gawricii iyo nadarkii, kulli waa cibaado Ilaahay. In cid Ilaahay aan ahayn loo leexiyo waa shirki. Waxaynu majliskan kusoo gabagabaynaynaa, axaadiistu way fara badeen iyo aayaadkuye, arkaanta tawxiidkaasi uu leeyahay. Tawxiidka la tawxiid aluluhiya wuxuu leeyahay saddex rukni. Waxaa ka mid ah arkaanta kow tawxiid alikhlaas, waxaana loogu magacaabay tawxiid almuraad. Addoonku wax kastuu qabanayo in Ilaahay uu gaar yeelo subxaanahu wa tacaala, oo aanu muraadkiisa wax kale aanay cidhiidhinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu gaar yeelo, tawxiidkiisaas inuu gaar Ilaahay uga dhigo jalla wacala. Rukniga labaadna waa tawxiid sidqi, inuu addoonku doonistiisa iyo dalabkiisa uu ku dadaalo, dadaalkiisoo dhanna uu u bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu caabudo, oo uu run ka sheego cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kale aanay soo gelin, hadday qalbigiisa tahay cibaadooyinku ka qabanayo inu sheegi doono, iyo hadday tahay xubnihiisa cibaadooyinku ka qabanayo, kulli inuu ku dadaalo oo uu ka run sheego cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rukniga saddexaad waa tawxiid ariiq, waddaduu maraya inay tahay waddadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, uu gaar yeelo waddada, waana ta loo yaqaano mutaabacatu nabiy calayh isalaatu wasalaam. Tawxiid almutaabaca tawxiid la yidhaha ma jiro, tawxiid alxaakimiya tawxiid la yidhahna ma jiro, laakiin mutaabacada rasuulku sal Allahu alayh wasalam sideeday waajib u tahay, adilo fara badan baana ku soo aroortay. Wuxuu yidhi imaamkan hada Ibnulqayim raximah llah fi lkaafiyati ashaafiya fi lintisaari lilfirqati annaajiya: faliwaaxidin kun waaxidan fii waaxidin acni sabiila alxaqi waaliimaan. Wuxuu yidhi faliwaaxidin, mid keli ah oo Ilaahay ah, waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muraadkaagu noqdo. Kun waaxidan noqo, bimacnaa casmigaaga, go'aankaaga, Iyo runtaada iyo doonidaadu mid Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala ula yimaado camaladoo dhan. Fii waaxidin ay fii ariiqin waaxidin, huwa mutaabacatu rasuuli sal Allahu alay wasalam, waa rasuulka raacidiisa. Marka arkaantii tawxiid uluuhiya halkan ay ku jirtaa. Faliwaaxidin waxaa ku jirta tawxiid alikhlaas, kun waaxidanna waxaa ku jirta tawxiid sidqi, fii waaxidinna waxaa ku jirta tawxiid ariiq. Maxaa u daliila? Adiladu way fara badan tahay, saddex daliil baynu kusoo koobsanaynaa. Tawxiid alikhlaas waxa u daliila qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina. Lama farin wax kale inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada Ilahay u gaar yeelaya. Suurat Lbayina, aayadda shanaad. Tawxiid sidqi maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, taasaa u khayr badnaan layd. Wa qowlih: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyo Alla ka baqda, tawxiidka ka baqda, wakunuu maca saadiqiin, noqda kuwa run sheega oo dariiqa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo qaadashada xaqa qaadanayaan iyo keliyeynta Ilahay keliyeynaya ma run ka sheega. Waayahay, tawxiid ariiqna maxaa u daliila ama mutaabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilahay wuxuu yihi, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuuni, Nebi Maxamed haddaan haysoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu dhaafi doonaa. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 31aad. Aayaddanna waxay leedahay tafsiir. Wuxuu yihi Xasan Albisri raximah llah: iddacaa qowmu maxabat Allahi faabtalaahum Allahu bihadihi alaaya. Wuxuu yidhi, dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, waxay yidhahdeen Ilaahay baanu jecelnay. Markaasaa lagu yidhi aayaddan lagu itixaamo, waxaa lagu yidhi: in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilahay jeceshiin, fattabicuunii, Nebi Maxamed aan haysoo raaca calayhi salaatu wasalaam, yuxbibkum Allah, Ilahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu dhaafin. Saddexdan rugni qofkay ku oofsamaan ama laga helaa wuxuu liibaanay liibaan dhammaystiran. Kolba inta ka nuqsaantaana ka naaqusa iimaankiisa. Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhigo kuwa tawxiidka ku baaqa, tawxiidka ku noolaadee ku dhinta, kuwa muwaxidiinna Allah inaga dhigo. Dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allah dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanay inu tawxiidka inoo xifdiyo oo tawxiidka inoo ilaaliyo, caqiidadeenna caqiido saafiya uu ka dhigo oo Ilaahaynu kula kulanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii caqiido saafiya leh ayuu abaalmarinaya abaalmarin dhammaystiran, siduu Ilaahay ba yidhi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigeena Ilaahay nabadgeliyo, camaladeenna Ilaahay nabadgeliyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayr, axsan jazaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekha, Sheekh Sakriye. Khayrka Allah ku siiyo sheekha waa qaadayo. Wuxuu naga hadlayay mawduuc aad iyo aad u muhiim ah